Geedka garoonka diyaaradda ee magaalada Baydhabo laakadaji meydka marxuum Aamiin Barawaani oo kumid ah odayaasha dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay ka dhimidi magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wayba geedka magaalada Baydhabo lankasuubay duug aran usoona lakaduugi duleedka magaalada Baydhabo. Walibana duugta marxuumka Aamiin Barawaani ku qayb galay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, wasiire, xildhibaano, qeybo shargedisan, saraakiil ciidamada, odayaasha dhan Koonfur Galbeed, ururada bulshada magaalada Baydhabo ee runta gobolka Baayo. Marxuum Aamin Barawaani buusoo kaalin weyn usu ku jeysada ridanaliisyowka iyo nabadeeyowka shacabka Soomaaliyeed, usona kaalin weyn ka lahay dhisida dowladeena Soomaaliya, siduusan idinku sheegayo afhayeenka odayaasha dhan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaaq Deero Yaaqooba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Walaalkeen sheekheena Sheekh Aamiin Sheekh Cabdulbaari, Ilaahay naxariisa. Ummadda reer Koonfur Galbeed may ku tabay halyeey oo una gordaana oo muddo badan ha ka shaqeeyay sidii ummadan laka hormari lahaaye, laka liinka shaqeeyi lahaaye, sidii liingnabadeeyi lahaaye, sidii dowlad iyo nay nidaam liinka dhisi lahaye muddo badan ha ka shaqeeyo. Maanta suuna tii xaqa haytay lan walbaba sugaasi yaa haqobati. Ilaahay naxariiso, sabar iyo iimaan Ilaahay noo wada sii dhammaan ummadda Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed shileedis mahayn, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed yahay reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhan dhammaantiyo mayba lenaa sabar iyo iimaan Ilaahay noo wada sii. Taariikh nololeedshay yar madii aan walyar siin ku taabado. Odayga oday mahay 80-ka walyaran ku dhamanyenba halka dari meelaha sadeediiska qiyaasan sidaana kuku warqabo ini 80 sano jarya jeela amba 83 meelahaasaan dhexeeye da'diis meelasahayti. Ciyaalna may ifka kuku tabay afar megel ah ila gabrood yaa ifkan kuku tabay. Walaagi sii dhaleen, walaagi sii dhaleenna alxamdulilah, maasha Allah, walaa sii dhaleen sabar iimaan Ilaahay noo wada sii. May haayay lan una eed iyo eedanka kalsoogno markii la deero meelaha qaar lanka la raay aawe Sheeg Amiin roge markii magalka mana bersho meel iniiska kooy lanka la xulo jaray la raayahay. Alxamdulilah, muddadii usahaan shaqeeyay ummaddo mayba lanaa eed iyo eed ahaan ka shaqeey. Mayba ku codsadaane dadka qaraabada oo ehelka ah oo inta iniiska kooy lanka mas'uulka markiis ay waxyaalo badan ku dhadhiya wala usu ka talagali i walanka talagalneeba ku dhiyaayan. May codsadaane maanta isu noo hooseeye iniyo isku cafiyaan lan walba walaagi isu ku goonsaday intiisu maamulkaasaay inay isku cafiyaan, Alla dartiisna cafiyaan.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waana guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo taasi tiraanyilandiri dhammaanba ummado Soomaaliyeed halyeegii kubahi usocona ka dheeraaday kaalintii USA kala hayay riidan haliisyowka shacabka Soomaaliyeed. Way banuus Ilaahay inku tuga inta Jannato Firdowso ku waraabi.
Dadka kale, mas'uuliyiinta, shacab weynaha, shuyuuqdayna, dhammaan inta joogto bahda waxaa saxaafadda, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa waaye qof walba adduunka albaabuu ka soo galaa, meesha ugu dambaysa uga baxayna meesha maanta aan kor taagannahay waaye. Marka maanta runtii siduu Malaaqdeero uu sheegaan markhaati aan ka ahay, waxa waaye nin zaciim ah, ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ayaa maanta naga baxay. Si walboon u jeclaysano, si walboon u rabno inuu noola sii joogo, si walboon isugu dayno inaan ceshano, maanta waxa waaye waxay ahayd kama dambaysiyaad, go'aankiisa kama dambaysiyaad. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kuu naxariisto annagii uu naga tegay iyo ehelkii iyo qaraabadii, shacabka Soomaaliya dhammaanteen waxa waaye samir iimaan Allah naga siiyo. Asagana waxa waaye kutubkiisa waxa waaye gacanta midig kuwa laga siiyo Allah ka dhigo. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tagana insha Allah samir iimaan Allah ka siiyo. Gadaashiisana Ilaahayna ma fidneeyo. Runtii malaaqa Sheekh Amiin Sheekh Cabdulbaari, waxa waaye Amiin Barawaani loo yaqaan, runtii wuxuu ka mid ahaa, sida uu sheegay Malaaq Deerow, odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ka soo qayb galay heshiisyo badan oo dib u heshiisiino Soomaali. Ma ahan waxa aan ka hadlaaya maqaamkiisa ma ahayn maqaam.
Ku siman oo keliya ku kooban Koonfur Galbeed ee maqaam Soomaaliyeedaan ka hadlayaa. Shirarkii dib u heshiisiin, madaladii soo dib u heshiisiin Soomaali laisugu keenay, lagu heshiisanay, dowladnimadooda lagu dhisay, dadkii ka qayb galo, ka qayb qaato ka mid ahaa. Marka insha Allah, wax alla wixii wanaaga uu ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed adduunka ku dhaqan waxa uu u geysana, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Annaga gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabaa marka nin walbo bini aadan ah, mas'uul ahow, maal lahow, waxaad doonto ahow, dardaaran waxaa kuugu filan iyo waana qaadasho. Haddiiba caqligu uu shaqaynayo, meesha maanta aan kor taagannahay, maal walbo aad leedahay meeshaanay kaaga soo harayaan. Mas-uul walbo aad tahay, awood walbo aad leedahay, maanta awooddaas waxa awood aad adduunka aad ku haysato wax ay kaaga daba taraysa meesha hadduu qabriga uu soo galo waxba kaaga maclina. Marka insha Allah aan ku quus qaadanno, aan ku cibaaro qaadano, insha Allah aan camalkeena aan muujino. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa daqiiqadda ugu dambaysa waxa waaye waqtigeenu u yimaadeen, insha Allah, acmaal la suubay kan ugu wanaagsan annagoo ku dhex jirno, gacanta ku hayna, inuu saacaddeena ay timaado hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaan intii nagala soo qayb gashay aaskaan maanta, aaskaan qaran, baroordiiqdan aan u samaynayna malaaqaynana, aadaa ugu mahadsantihiin dhammaantiina. Ajar xasanaad Allah idinka siiyo.
Ilaahayna arasaweba geeka la aasay Malaaq Aamiin Barwaani oo ku mid hay malaaqyada inka aansan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walyaabo malaaga sida weyn lanka xasuuso ku mid ah wayba xaafid Quraan, usoona kaala weyn ku jeysida reedalisyooka bulshada reer Koonfur Galbeed, waana isu qayb ku hay odayaasha 135 Soomaaliyeed oo isla mar ahaantaasay isu qayb ku dhisay dowladda Soomaaliya tijaajata. Faysal Dhaawsan, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.